15-ka maxkamadda go'aanka soo saartay. Khamiistiina banaanbaxay sameeyeen ilaa Dayniile ilaa Saybiano waa la mari waayey. Dadka oo meesha ku ganacsanaya kulli waa xireen meesha. Way wadaan foodo. Hal qof oo sheeqaal maanta oo foodo sameynayo ma jiraan, foodana ma wadno. Dad culamaa nahay, inaka diintaas aaminsannahay. Kitaabkaas lagu kala baxay. Inta dhimanna Ilaaha saqiraayo. Go'aanka cadaaladda maxkamadda ay ka soo saartay aad iyo aad aan u fileynay, alxamdulilah. Haddana inakana cadaaladina weli waa daba joognaa, si khayrayna ku dhammaanaysaa insha Allah. 40 qof leh haddii meedkaaga janaasadaada 40 qofood leh haddii ku dukato, Ilaahay kalaankiisii ciyaar ciyaar moo kitaabka aa sheegay. Meeqa qalqiyaa baxday meesha Zoobe ilaa Jasiira, meel dad la kala saaraa lagu ilaa Jasiira. Zoobe iyo Jasiira maxaa u dhexeeyo? Dhul weyn ma u dhexeeya? Marka inay aligu khayr tahay saasaab ku ogaanaysaa, adduunkaab ku ogaanay. Wallahi haddii go'aankaas ay ku qanacsaneen, waxay rabaan way sameyn karaan, maxkamada way tagi karaan, xur waaye. Laakiin ninka meel walbay tagaan cadaaladii leh aan sugayna, Ilaahay ka baryayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelan doono Cabdicasiis Sheekh Cadde oo kamid ah ehelka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, oo ahayd haweeney uu gubay saygeeda, dabkaasina u geeriyootay. Sidoo kalena saygeeda oo Sayid Cali Macalin Daa-uud ah, kiiskaasi maxkamadda gobolka iyo weliba racfaanka oo dhageysatay ay ku xukumeen dil toogasho. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba maxkamadda racfaanka ayaana kiiskaasi Luul Cabdicasiis kasoo saara go-aano isku mid oo ah in dil toogasho lagu xukumay ninkii falkaa ka dambeeyey oo ahaa Sayid Cali Macalin Daa-uud. Markan waxaa soo dhaweynayaa Cabdicasiis, soo dhawow. Bal ka waran go-aankii kasoo baxay maxkamadda racfaanka ee ku aadanaa kiiska Luul Cabdicasiis oo muddo dhowr fadhi ay ka yeesheen, ugu dambeyn go-aan ay kasoo saartay, go-aankaasi ka waran?
Wallaahi go-aankaasi waa ku qanacsannahay, maxkamadda waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay, alxamdulilah. Haddana cadaaladii yaan weli sugoonaa, haddana waa nin soo baxday, haddana cadaaladii dhamaystirtan cadaaladdan ka sugoonaa insha Allahu tacaala. Waana ku qanacsannahay xukuumadda maxkamadda ee soo saartay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay.
Maxkamadda racfaanku dhowr fadhi ay ka yeelatay dhageysiga kiiska aad kusoo eedeys, kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo ah aad kusoo eedeyseen ee ah in gabadhiina uu gubay, dabkaasina ay u geeriyootay, kadib cadeymo iyo weliba markhaatiyaal ah la timaadeen. Maxkamaddu go-aan ay kasoo saartay, dabcan go-aankaasi ma yahay mid aa filayseen?
Go-aanka cadaaladda maxkamadda ay kasoo saartay aad iyo aad aan u fileynay, alxamdulilah. Haddana inakana cadaaladina weli waa daba joognaa, si khayrayna ku dhammaanaysaa insha Allah.
Dhanka familka Sayid Cali Macalin Daa-uud waxay dhankooda sheegeen inay kasoo horjeedeen in aysan ku qanacsaneen go-aanka ay soo saartay maxkamadda, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan in wiilkooda dil toogasho lagu xukumo. Ka waran arrintaasi?
Wallahi haddii go'aankaas ay ku qanacsaneen, waxay rabaan way sameyn karaan, maxkamada way tagi karaan, xur waaye. Laakiin ninka meel walbay tagaan cadaaladii leh aan sugayna, Ilaahay ka baryayna.
Haddii sida ay sheegeenba maxkamadda sare ay in kiiskooda u gudbinayaan oo aysan ku qanacsaneen xukunadii hore ayay sheegeen qaar kamid a qoyska, adinku diyaar ma u tihiin haddii ay maxkamadda sare la aadaan dacwadda?
Diyaar waa unahay, mar walba diyaar aan unahay.
Ma ku kalsoon tihiin cadeymaha iyo weliba markhaatiyaasha hor keenteen maxkamadii hore in si lamida go-aan noocaasna aada heli doontaan?
Wallaahi ininka aad iyo aad aan ku kalsoonnahay maxkamadda darajada sare hadday tagaan waa tegaynaa. Cadaaladii le mar hore walba na hortaal, ninka cadaalad le rabnaa, magna ma rabno, wax diin noola siinayo ma rabno. Ininka cadaaladii maxkamadda aan ka sugoonaa insha Allahu tacaala, waana helnay, haddana dhammaystirna waa helaynaa hadduu Ilaah yiraa.
Kiiskan wuxuu ahaa mid muddo dheer qaatay oo aada bulshada ugu dhexbaahay. Familka Sayid Cali waxay sheegeen in kiiskan uu noqday mid la siyaasadeeyey oo kale oo dad badan ay ka qayb qaateen buunbuunintiisa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi Facebooka meel walba warkan waa lagu sheegayo, 100 qof aan dilaynaa. War tii ninka tiis soo dhamaataa dhimanaya, waxay sameyn karaan male. Meeshaan maxkamada howsha wado, maxkamadan Cadaaladii nin walba wuxuu xaq leeyahay maxkamaddaa siinayso. Cadaaladini maxkamaddii hortaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka, maxkamadda gobolka way xugmisay, diltoogishay ku xugmisay. Maxkamadda racfaanka diltoogishay ku xugmintay. Takhaatiiraa la keenay, takhaatiiraa la keenay, markhaatiyaalaa la keenay, kiiska waa la baaray, meel walba dad walbaa la weydiiyey. Alxamdulilah, wixii waa soo caddaadeen. Hadday dhaheen xukunkan ma ku qanacsanay, xukun kalea maxkamadda doodan ka qabnaa, way samaysan karaan, daraja saddexaad way gudbi karaan. Dhib ma leh, dhib ma noloo. Mar walba maxkamadda cadaalad laynka sugayna. Inaka dhib ma qabno, dad ma dilooni. Inakaa dhib bana eh oo noola dili oo gabartan la gubi oo intaasu finjeer ay ku jirtay. Haddana hadday dhahaan waa dadka ummadda sheeqaalo dhan aan dhammaynaynaa, Ilaahay wax dhamay karo, Ilaahay wax dhamay karo. Waxaan dhihi lahay cadaaladda aan ku kala baxno.
Ma jiraan wax oo dhibaato ah oo idinka soo gaaray maadaama banaanbaxyo iyo weliba ay dhigayeen familka Sayid Cali ay uga soo horjeedaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda? Bal dhankiinu ma jiraan kiiskaani dhibaatooyin aa kala kulanteen intii uu maxkamadda ka socday iyo go'aanka intii la soo saarayba?
Wallaahi 15-ka maxkamadda go'aanka soo saartay Isniin, Talaado eed may Arbaco, Khamiistiina banaanbaxay sameeyeen ilaa Dayniile ilaa Saybiano waa la mari waayey. Dadka oo meesha ku ganacsanaya kulli waa xireen meesha. Marka foodo waxaasaa magaalada ka jiro, way wadaan foodo. Hal qof oo sheeqaal maanta oo foodo sameynayo ma jiraan, foodana ma wadno. Dad culamaa nahay, inaka diintaas aaminsannahay, kitaabkaasitiyaa lagu kala baxay, inta dhimanna Ilaaha sakhiraya.
Waxyaabaha ka mid ah ku doodayeen waxaa ka mid ah, waxay sheegeen in keliya xeerka ciqaabta loo fiiriyey kiiska, balse waxay sheegayeen in kiiskaasi aanan loo marin shareecada Islaamka, sida ay sheegeen adeerayaasha Sayid Cali. Adeerkiis siduu sheegay wuxuu dhahay go'aanka maxkamaddu ay soo saartay looma tiirin sharciga Islaamka, annaguna waxaan sugaynay shareecada Islaamka go'aan ku dhisan ama inay go'aan shareecada Islaamka waafaqsan ay soo saarta maxkamadda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi maxkamadda waxay xukuntay oo akhrisay kitaabka Ilaahay, kalaanka Ilaahay meesha yaalo. Qisadii Nabi Yuusufaa la soo qaaday, goobjoogan ka ahayn, aayada Qur'aanaa la akhriyey. Diinta waxay ka qabto ayaa maxkamadda ku xukuntay, maane waxaan oo la qorqoray ma ku xukumin. Maxkamadda gobolkana saasay ahayd, maxkamadda racfaankana saasay ahayd. Waxa diinaa lagu dhaqaa, diinteena haddana raacday, diintana ku dhalanay, diintana aaminsannahay. Diinta ninkii aaminsaneen oo ujeeda kala watana goonigooda, laakiin ninka diintaan aaminsannahay, diinta waxay ka qabto ninka shareecada diinta Islaamka waxay ka qabto oo ninkaas wadadaasaa la marsiinaa.
Idinku shalay markaa dacwadan maxkamadda ka furinayseen, dabcan ma filayseen inaa cadaaladda heshaan?
Haa, maxaa, nacam nacam, cadaalad inaan helayno lawma isweydiinayso, waa filayni, haddana waa filownaa insha Allahu tacaala.
Soomaalida inta badan xeer hoosaada isku dhaqdaa, ma jiraan wadahadal labada famil dhexmaroo kale?
Maya, taas wax famil oo hadal dhex maray oo meg iyo ama waxaas ma jiraan. Tol anaa diidan, tol tolkaa diidan, aabbaheedana waa diiday, tolna waa diiday.
Maxay tahay marka adiga go'aan?
Wax meg la qaadanayo ma leh. Kiiskaana dal iyo dibid kiiskaana la fiirinaya meeshuu ku dhammaanayo. Alxamdulilah, maxkamadda racfaanka la fiirinayay, maxkamadda racfaanka kitaabka Ilaahay ee dadku kala saartay, alxamdulilah. Haddana haday dhahaana maxkamadda racfaanka ma ku qanacsan inkoo meesha fadhino ayay saas dhaheen. Waataa adi naftaada waa joogtay markay dhaheen, waatay guddoomiyaha oo dhahay kaamirada mamnuuc waaye, banaanka loo baxo. Alxamdulilah, haddana kista dhimanne hadday dhaheen waa ku qanacsani, meeshay ku qanacsan yihiin ad tagaan.
Adinku diyaara u tihiin dabcan meel shay la aadaan kiiska?
Ininka meel walba ay na geeyaan diyaaraan nahay, waa tegaynaa, waa ku kalsoonnahay.
Waa ku kalsoontihiin caddeemahooda?
Haa, meel walba na geeyaan kalsooni Kalsoonaan isku qabnaa.
Allah u naxariisto marxuum Luul. Waxyaabaha oo familkaasi oo kale ku aan ducoonay waxaa kamid ah in marxuumadda intay dhiman ka hor muddo ay nooleed maalmo, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen hadalkeeda mid daciif ahaa. Dabcan adeerka Sayid Cali oo wareysan wuxuu ku celceliyey maadaama maalmahaas ay nooleed oo hadallo qaar dhakhaatiirta ama dadkii ay la kulmay oo kale ay kasoo hadallo qaar ay u sheegto kale ay maxkamadda ka hor cadeynayeen, in familka waxyaabaha sheega waxaa kamid oo kale aabaha Luul Cabdicasiis, maadaama inuu weydiin karay cidda dhibkaas u geysatay, haddii uu haayo hadal gabadhiisa ay la wadaagto kale in maxkamadda uu la wadaago.
Maya wallaahi, hadal oo hadda oo Luul markii isbitaalka jiiftay ee ku hadlaysay ma jiraan, laakiin waxaa waaye hadalkeeda laciif oo ahay, laciif oo ahay hadalkeedii. Markaasay tini qof oo dib oo ku gubtay oo idaba oo kooma ku jirto, wax oo la weydiiyo xilligaas maba la jooginba.
Inta isbitaalka marxuumadda ku jirtay ma u tagtay oo ma la kulantay weli?
Haa.
Haye.
Haa, isbitaalka intay ku jirto waa la kulmay, waa tagay. Meydkeeda anaa waxaan kasoo ka qaadnay iyadoo oo weli nafta ka bixin, waa tagnay. Maalin kale waa tagnay haddana, ya mar walba waa tagayni. Salaad subax ay dhimatay. Ilaah u naxariisto. Ilaah waxaan ka baryaynaa Janatulfirdows inuu Ilaahay jannada Ilaahay uu bashaareeyo. Gacan gardarnaa dishi saacaddaanaba janno inay ku jirtaabo. Ya Ilaahay qafuur raxiim waay. 40 qof leh haddii meedkaaga janaasadaada 40 qofood leh haddii ku dukato, Ilaahay kalaankiisii ciyaar ciyaar moo kitaabka aa sheegay. Meeqa qalqiyaa baxda meesha Zoobe ilaa Jasiira, meel dad la kala saaraa lagu ilaa Jasiira. Zoobe iyo Jasiira maxaa u dhexeeyo? Dhul weyn ma u dhexeeya? Marka inay aligu khayr tahay saasaab ku ogaanaysaa, adduunkaab ku ogaanaya.